Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland xukuumaddii Daahir Rayaale Kaahin, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo waraysi siiyey warbaahinta ay ka mid tahay Somali Sat TV, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan marxaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo qaadacadda shirka London ee madaxweyne Siilaanyo dhowaan kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Daahir Rayaale, Axmed Xaaji Daahir, wuxuu dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaanay dadweynuhu fahamsanayn waxa madaxweyne Siilaanyo uu diiday hadda iyo waxa uu hore u oggolaaday. Waxaa kaloo uu xusay siyaasiga Axmed Xaaji Daahir Cilmi inaanu ku taageersanayn arrimahaasi uu madaxweyne Siilaanyo uu ku diidan yahay shirka London, maadaama ayuu yidhi aan lahayn ajenda cad oo lagu diido. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya faahfaahinna ka bixinaya, waxaa ka mid ahaa wasiirkaasi hore ee wasaaradda warfaafinta Axmed Xaaji Daahir hadalladiisii.
Kolka arrintanii hore ayaa bilowgii hore ayaanu ka hadalnay, isagoo maaragtay joogo madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin iyo markii aan xisbiga u lahayn. Waxyaabaha iminkana soo kordhay baa ah, war maalintaa hore waxaanu lahay war balorta fadhigaa iyo wadahadalkaa aan bilaa ajendaa ee ajenda dadkii looga tegay aanu jirin, horta ha layska hubsado. Waxaa la gaadhay in la tago London oo oday iyo sheekh iyo shariifba xagga la iskugu tago, siday doontaba ha ahaatee lasoo saaro inta qodobo badan lasoo saaro, iyadoon weli aan wax cadi jirin oo lala meeraysanayo. Weliba ninka wasiirka khaarijiga ee Somaliland Maxamed Cumar kolba uu dhinac uu ka daloolinayo oo uu war aan sugan aanu ka sheegaynin. War balbahasha hala hubsado baanu lahay. Maanta haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa kama qayb gelayno, taasi waxaanu aragnaa waxa weeye weli wax cad maaha. Waxaan ku taageerayna madaxweynaha iyo dowladda toona maaha, waayo ajenda cad oo meesha yaalla oo weli la hayaa. Waxaad ka noqoteen muxuu ahaa? Waxaad marka hore se la tagteen ee dadweynaha soo hordhigi weydeen ee la arki waayse maxay tahay? Ilaa maantana lama hayo wax cad oo horena loo maarata loo qoondeeyey, haddana inta wax laga bedelay laga tago annagu meesha kuma aragna. De waxaanu dowladda ka cuskanaynaa, madaxweyne, adaa dalka madaxweyne u ah maanta, adiga xilkiisay ku saaran yihin, waxa weeye in aad dadkaaga, shicibkaaga yar iyo weyn, bal sababaha aad marka horena aad u tagteen, waxyaabihii aad kala kulanteen oon caddayn, maantana waxaan aad ka noqoteen ee aad leedihiin tegi mayno, dee annagu numa garanin. Waxaa uu sabab laga dhigay mar haddii May ay qoladan maaragtay Soomaaliya madaxweynaheediiyo ka Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha Ingiriisku ay jeergaraynayaan, annagu tegi mayno. Dee marka horeba way jeergaraynayeen, Ingiriisku jeergaraynayeen, layskuma hayn. Waa tii meeshaa lasoo wala fadhiyey intii maamul goboleedba oo kuwii waagi horeba fadhiyey. Marka anagu dowladda ahayn ictiraaf baanu maraynay, waxaanu maraynay inaanu dowladaha kala keenno, waxaanu maraynay ilaa iyo naagtii Maraykanka u Afrika u qaabilsanayd wasiirka maaragtay inaanu keenno. Waxaanu maraynay in AAU-du ay maaragtay fact finding mission ama dee ay xog baadhis ay ku timaado dalka oo sidii loo ictiraafay. Waxaanu maraynay in la yidhaa waddamada Afrika taga oo East iyo West iyo South aanu tagnay. Waxay maraysay qadaydu halkaasay maraysay. Maanta ma soo koobi karo. Xaalkeennu wuxuu ku dambeeyey waxaanu bedelnay qodob ka mida qodobada, haddana qodobkii la bedelay baa dadkii maanta lagu haystaa oo maaragtay laleeyahay kani wuxuu ka tegey Soomaaliya iyo Soomaaliya ka yimid. Tii aad ma aad sacabka u timayseen ee la wala doonayay baa haddana laga gudbay oo laleeyahay waanu ka noqonnay. Dee waxaad ka noqoteen baan doonaynaa, dalka waynu wala leenahay, lexjeclaa naga haysa, adiga qudhigaada laga yaaba inay kaa hayso. Waxaan doonaynaa wixii lagaga noqday in la caddeeyo. Shicibkana waxaan leehay weli wax madow baa meeshan ku jira, nin u sacabatooye nin kalowba. Waxaan ka baqayaa in sidaan u soconno uun inagoo dhex taagan maaragtay rimoorka laynoo furo oo la yidhaahdo halkani waa Muqdisho uun la yidhahdo ka baqaya.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee siyaasiga hore uu ahaan jiray wasaaradda warfaafinta wasiirkayga wakhtigii xukuumaddii Daahir Rayaale, Axmed Xaaji Daahir Cilmi, uu ka hadlo mowqifkiisa ku aadan shirka ka dhici doona London bisha May iyo arrimaha siyaasadda ee iyo marxaladda ay marayso siyaasadda Somaliland. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.